Saddex arrimood ayaa horta ugu waaweyn, Liibano, booqashada. Kow, horta in la xoojiyo cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Ciraaq u dhexeeya, iyo arrinta amniga oo xukuumadda Dan Qaran ahmiyad gaara ay siinayso in lagala hadlo waddankan Ciraaq. Laba arrimoodba, maadaama Ciraaq ay soo martay marxalado la mid ah marxaladaha waddankeena hadda uu ku sugnaa sanadihii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka dhinaca weerarada argagixisada ka haysatay, ay guul ka gaareen, in maaragtay casharan ka baranno, islamarkaana ay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliyeed sidii amniga loo horumarin lahaa waddanka. Marka qodobkaasna qodobka labaad buu ahaa, iyo kan saddexaad oo runtii ahayd in xog laga siiyo mas-uuliyiinta dalkan iyo shacabkaba guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay.
Farxaanow, marka aan ku hormarno dhanka amniga, waxaa soo hadal qaatay in ay Ciraaq leedahay waayo aragnimo dhanka la dagaalanka argagixisada. Maxaa ka mid a mabaadi'da ay labada dal la dagaalayaan, gaar ahaan markay noqoto kooxaha ka hadashay?
Horta argagixiso adduunka meel walba ay joogto, Liibano, isku si ayaa loola dagaalamaa. Waxa ay ujeedkoodu ay tahayna caalamka o dhan de waa laisla aqoonsan yahay in ay argagax geliyaan dadka, in ay dadka si bilaa micno darra ay ku laayaan. Marka Soomaaliya waxaa ka dagaalamaya waa khawaarij, kuwa la mid ah ayaa halkan ka dagaalamaya oo laga guulaystay. Sida dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba ay ka warqabaanna, magaaladan haddaan kaala hadlaya, Baqdaad, waxay soo martay xilli maalintii oo keliya dhowr iyo 20 qaraxyo oo u badan kuwa baabuurta ay argagixisadu ay isticmaali jireen oo boqolaal qof ay maalintii ku dhiman jireen. Dalkan waxaa kaloo ka jiray marxalado adag iyo khilaafaad dadkiisa u dhexeeyay shucuubta waddankan ku dhaqan Ciraaq, iyo weliba faragelin dibadeed oo sida Soomaaliya o kale hadda dhibaato loogu hayo faragelintana, taasoo kalena way haysatay Ciraaq. Maanta waxaas way ka guulaysatay, way ka soo kabatay, kooxihii argagixisada way ka adkaatay. Marka inaan duruus ka baranno sideed uga adkaateen, runtiina waa laisku afgartay oo markii madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Ciraaq ay wada fariisteen, waxaa laisla gartay in Soomaaliya gacan laga siiyo sidii ay uga adkaan lahayd oo ay u ciribtiri lahayd khawaariij.
Dhanka kale marka la eego, Ciraaq waxay ka mid ahayd waddamada Soomaaliya ka caawi jiray dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaruhu ma la yimid wax codsiya oo uu u bandhigay Ciraaq inay ka caawiso Soomaaliya dhanka soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha?
Ha, Liban, qorshaha wadahadallada waa ay ku jirtay in dowladda Ciraaq oo runtii dhinacaasaad sheegtay waayo arrinimo ku leh iyo Soomaaliya hadda dee aad loo danaynayo sidii khayraadka waddanka ka buuxa loo soo saari lahaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd, haddii ay ahaan lahayd dhinacaas khayraadka dhulka dhex yaala iyo baddaba, iyo ganacsiga oo runtii dee dadka Soomaaliyeed ee aad xagga ganacsiga ee dhaqaalaha ay horumar weyn ay ka sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey, in arrimahaasi iyo gaar ahaan arrimaha waxbarashada, caafimaadka oo kale in la iska kaashado. Marka arrimo fara badan ayaa lasla soo qaaday labada dhinacba, wasiiradana welibana waxaa kulamadaasi guud oo ra-iisul wasaaruhu madaxda la yeelanaya maahe, waxaa jiray kulamo kale oo gooni goona ah oo wasiiradu ay si gooni gooni ula yeelanayeen, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka deegaanka, mid walba dhigiisa uu si gooniya ula kulmaya. Marka arrimahaasi oo dhan si hoose ayaa guddiyo loogu xil saaray in dib laysaga soo laabto, in labada xukuumadood ay ka wada shaqeeyaan arrimahaasi wada horumarinta xagga dhaqaalaha.
Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu kala laabanayaa Ciraaq oo as leedahay Soomaaliya guul bay u noqonaysaa?
Waxa uu kala laabanaya horta waxa weeye, kow, xiriirkii u dhexeeya labada wadan oo heer sare la gaarsiiyey oo cilaaqaadkii Soomaaliya iyo Ciraaq u dhexeeya la laba jibaaray, arrintii amniga oo runtii ay gacan naga siinayaan sidii ay uga guulaystaan argagixisada inaan inaguna khawaarijta uga guulaysano, iyo tan saddexaad oo ah Soomaaliya inay u furan tahay business, inay u furan tahay maalgashi. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ee dagaaladu ay ka jireen maanta aysan ahayna soo kabatay oo ay diyaar u tahay in caalamka ay wax la qaybsato.